Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal aynu barnaamijka ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo si kulul uga hadashay xaaladda Soomaaliya iyo go'aano ay gaartay, fadeexadda haysata wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo xogta ku aadan codkii sirta ahaa ee laga hoos dusiyey, muwaadiniin Maraykan ah oo ka mid noqday dadkii ku dhintay gudaha Israa'iil, Maraykanka oo Soomaaliya u yaboohay taageero la xiriirta doorashada. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa soo dhoweysay go'aankii dib loogu noqday nidaamkii doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga ay soo dhoweyneysaa go'aanka ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shalay ugu codeeyeen in dib loogu laabto heshiiskii nidaamka doorashooyinka ee horey loogu heshiiyey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka si loo qabto doorashooyin aas-aas looga dhigayo heshiiskii la gaaray bishii Sebteembar 17-keedii ee sanadkii hore ee 2020-kii. Qoraalka waxaa lagu muujiyey inay Turkiga rajeynayaan inay tallaabadaasi horseedi doonto in dib loo bilaabo wadahadallada wax ku oolka ah ee u dhexeeya saamileeda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo aan dib u dhac lahayn, lagana heshiiyo isfaham la'aanta taagan. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay muujisay inay Turkiga had iyo jeer garab taagan tahay walaalaha iyo saaxiibada Soomaaliya, islamarkaana ay sii ambaqaadi doonaan taageerada xooggan ee ay Soomaaliya siiyaan. Dowladda Turkiga waxay kaalinta hore kaga jiraan dowladaha taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka, iyaga oo ka taageera dhinacyada maaliyadda, siyaasadda iyo tababarka, iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka militariga Soomaaliya. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa baaq gaar ah usoo diray saamileeda siyaasadda ee Soomaaliya. Antonio Manuel Guterres ayaa soo dhoweeyay go'aankii ay Golaha Shacabka ee baarlamaanka shalay ku ansixiyeen in dib loogu laabto nidaamkii doorashada ee lagu heshiiyey bishii Sebteembar 17-keedii sanadkii hore 2020-kii. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa sheegay in Antonio uu ugu baaqay dhammaan saamileeda siyaasadda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan wadaxaajoodada iyo in la qabto doorashooyin daahfuran oo aan dib u dhac dheeraad ah lahayn. Waxa uu xusay muhiimadda uu heshiiska is-afgaradka leh u yeelan karo deganaanshiyaha Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka waxa ay shalay tolaaleen muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay horay ugu codeeyeen, waxa ayna mar kale dib ugu codeeyeen in lasii ambaqaado heshiiskii nidaamka doorashooyinka dadban ee ay madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada saxiixeen bishii Sebteembar 17-keedii ee sanadkii hore 2020. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Arrimo ku saabsan Iiraan iyo muwaadiniin Maraykan oo Israa'iil ku dhintay ayaan idiin heynaaye, balse aynu markan eegno. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso tallaabadii shalay ay qaadeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo si rasmi ah dib loogu noqday heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020. Waxaan bogaadinaynaa ku dhawaaqistii madaxweynaha ee ahayd in Ra-iisul Wasaare Rooble uu hogaamin doono dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan dhammaystirka heshiiska iyo kor kala socoshada hirgelinta howlaha doorashooyinka oo ay ku jirto diyaarinta amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price. Waxaan ugu yeeraynaa dhinacyada uu ka dhexeeyo heshiiskan inay si deg deg ah u kulmaan, iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin wadahadalka, si loo dhammaystiro qabanqaabada doorashada loona bilaabo dhaqangelinta wadashaqeyn daah furan. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu gacan ka geysto qabashada doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka dowladda Maraykanka. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shalay oo Sabtiyeed waxay ka laabteen go'aankii 12-kii Abriil ay muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda federaalka, kaas oo ay ugu yeereen jihaynta doorashada dalka. Muddo kordhintan ayaa dhalisay muran siyaasadeed iyo cabsi dagaal, waxaana ka hor yimid maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta, xisbiyada mucaaradka iyo guddoonka aqalka sare, iyaga oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxaana markii dambe diidmada muddo kororsiga kusoo biiray madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Markana daawadayaal aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa Axaddan maanta ah waxa uu cafis weydiistay qoyska Qaasim Sulaymaani kadib markii warbaahinta loo dusiyey cod sir ah oo uu ku sheegay in taliyaha la dilay uu door aad u weyn ka ciyaaraya diblomaasiyadda.
Sulaymaani oo ahaa taliyihii qaybta howlgallada dibadda ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo sanadkii hore Maraykanka ka fuliyey dalka Ciraaq. Warbaahinta ka howlgasha dalalka ka baxsan Iiraan ayaa waxa ay baahiyeen cajalad maqal ah oo muddo 3 saac socotay oo laga duubay wasiirka arrimaha dibadda Mohamed Javad Zarif, taasi oo dhalisay dood kulul ka hor doorashada madaxtinimo iyo xilli ay Iiraan wadahadallo lagu soo nooleynayo heshiiskii nukleerka magaalada Vienna kula leedahay quwadaha dunida. Canjalada maqalka ah ayuu Zarif kaga hadlay militariga inay saameyn badan ku leeyihiin diblomaasiyadda, wuxuuna xusay doorka muuqda ee uu ciyaaray Suleymaani. Zarif ayaa dhaleeceyn kala kulmay siyaasiyiinta muxaafidka ah iyo warbaahinta kadib markii codkaasi la dusiyey, iyadoo hadallada Suleymaani ay yihiin kuwo aad looga carooday. "Haddii aan ogaan lahaa in erey ka mid ah meel fagaare ah lagu daabacayo, ma aanan sheegeen," ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Hadalkayga ma yareenin maqaamka iyo doorka aan la bedeli karin ee Shahiid Suleymaani," ayuu raaciyey Zarif qoraal uu kusoo daabacay boggiisa Instagram-ka. Ugu dambeynna, muwaadiniin Maraykan ah ayaa ku jiray tobaneeyo qof oo lagu dilay laguna dhaawacay isbuurasho ka dhacday munaasabad diimeed oo lagu qabtay Israa'iil. Waxaa sidaasi shaaciyey safaaradda Maraykanka. Ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen munaasabad diimeed oo ay qabsanayeen Yuhuudda, taasi oo ka dhacday buurta Meron habeenkii Khamiista. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa rasmiga ah ee sababay isbuurashada, hase yeeshee xogta goobjoogayaal iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey in qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo kasoo dhacaya jaranjaro ay xireen waddo yar oo ay marayeen boqolaal qof, kadibna la isdardaray. Wakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa yidhi: "Waxaan xaqiijin karaa in dhowr qof oo muwaadiniin Maraykan ah ay ku jireen dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah," isagoo aan xog buuxa iyo faahfaahin dheeraada bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Jimcihii sheegtay in saraakiisha qunsuliyaddeeda New York ay kala xiriireen qoysaska afar qof oo Maraykan ah oo ku dhintay dhacdadan. Qiyaastii 100,000 oo qof ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana hadda ay carro xoogan ka jirtaa sababta ay dowladdu u ogolaatay munaasabadda, maadaama aan la ogolayn in ka badan 10,000 oo qof in ay meel isugu yimaadaan sababo la xiriira xanibaadda cudurka COVID-19. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.